Indhaweyd baa qaranka dabay qaadis malahayn, wax waliba qisuu leeyahay iyo qiriyo maamuuse. Qawaaniinta maansaduna waa qalad laan sheege, halkan carabku ku qabanba waa laga qandoojiyay, ayagoon qormaba joojinbaya quluulinayaane mansada qaraamigan yaryare qayliya. Markiina qardaaro baqaliga faramaad gooriyada marsay quruxdii Almaaniya iyo dhulkii Muuse laga qaaday, qalcadii burburay, reerahay qadaydu yeedhaysay, nina lama qasbinay, wow qasbeen inay khasaaraan qadaaragiisu geeye. Markay qaraxday baaruudu gaangiga qafilan maalintuu qaatay mina wangarku qalladii jabaan ku dhuftay uu qoob la rogi wangayay qumbulooyinkii oo kalaan maanta qubayaaya haddaan qaban karaysan araar qaran kare. Nin weliba marbuu qadan jiray qaansooyolemaba qarfo iyo marbuu seexan jiray qalanqala hoosteemada hayayse qulub wada jirtaa qaniyaa sheekhowe qalalaasee meel lagu lumay iyo qaylo iyo oohin qoraxdii dhacdaba teenu way kala qaacaysa. Dhacdabadeedu way kala qaxaysaa. Nin qalbiga qur-aanka u akriyaya qaabdheme ku haraangadye kutubaa sidii lagu qariraya qeyla aakhira kayrkii ka qale waa ninkii qalay walaalkii. Kaare waa ninkii qalay walaalkiisa god la riday qur-aantada gashaa goobdadoo wawaalinayse hadduu geel qalala roobku wow qamac kaliilengada dirxiga qurunku kuma soo uro ee waabu quudsadanay masara dhexdena haddaan la iska qabanaynin qabaayid iyo jeerolano qaadkanna lagu wangashay qadki jeeray wada yeelato ay qawlka kuweejiiso qabyo weeyiso liday qiirada.